Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta video ku xulan channelkan, waxay noo socday coursekeeni loo jiray CompTIA Network Plus. Horta hal bishaara ayaa nii sidaa. Halka bishaara nii sidaa waxa weeyaan, waxaan iminkaan dhiganayno ee la xidhiidha WAN connectionka, boqolkiiba waxaan hubaa 90, 90% haddaan wax dheerayn, in nin soo dhigtay maca CCNA inaanu wax badan ka hayn. Hadduu maqlay way badan tahay, laakiin aanu dhigan baan badinayaa 90%. Oo qaab ardayda CCNP da ah ayaa waxaa la isku raaciyaa iyadoo practicalkeeda theorygeeda la isku raaciya. Mayla socota? Waa ardayda CCNP da, laakiin inagu mar walba maskaxdeenu ta wayna ka weynaataa, oo macnaheedu tahay wixii theoryga isku soo dhaafi dhammaan Network Plus. Madhow marka CCNA da CCNP da gaadhid, waxaa la yidhaahdo theory iyo aragtida xifdi iyo aragtida sii jeeda iyo aragtida slide ku qoranayo in waxaa la iskala tago, oo haddii slide laisku arkay slideka yar tahay is baraarujin, laakiin aanay noqon cashar la dhiganaya de isla fahne. Markaa triple P da haddaad aragtid nin CCNA oo aan garanay, hala yaabine, CCNP da badanaa lagu dhigtaa, laakiin inaga ayaa hadduu Alla inoo idmo meel iskugu soo urno wixii theory. Taasina waa bushaaro oo maha ceeb, haba yeelata dhan negative side ah. Haddana Allah ina noo fududeyn doona in la fahmina. Waan isku dayi doonaa intaan fududeyn karayo, Allah wax fududeeye. Waxaanu kasoo gudubnay protocolkii hore ee loola jiray HDLC, oo loo soo gaabiyey High Level Data Link Protocol, ahaa protocolada support mid kamid a protocolada support gareeya WAN connectionkii loolan jiray leased lineka, kaasoo astaamuu lahaa waxbayaalo badan kasoo aragnay. Maximum bandwidthka ama speedkuina siinay lahayd 66.7 megabit per second ay ahayd. Saan iskula dareeno triple P da, waxaan leenahay triple P maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey, P da hore waxaa loo soo gaabiyey point to point. Mayla socotaa? P da hore waa point, P da kalena waa point, P da ugu dambeysana waa protocol. Marka waxaa la idhahdaa luqadda Carabi, waxaa la idhahdaa protocol nuqda binuqda, protocol nuqda binuqda ayaa loo yaqaan luqadda Carabi. Afsoomaali waxaa noqonaysaa protocolka bar to bar, protocolka hal bar to hal bar ayay saasay noqonaysaa baan rajeynayaa. Waxaa loo soo gaabiyey waad garanaysaa, kii horena waxaa loo soo gaabiyey waad garanaysaa. Sidii kii horaaba uu ahaa mid kamid a protocolada support gareeya leased line WAN connection ayuu kana yahay. Is one of the protocol that support the leased line WAN connection. Huwa waaxid min alprotocol alladina yadcumuuna calaa taqniyati leased line WAN connection. Waa mid kamid a protocolada support gareeya noocii loola jiray leased line WAN connectionka. Waxaa la yidhaahdaa protocolka la yidhaahdo triple P ga la yidhahda, protocolka la yidhahdo triple P oo loo soo point to point protocol, waa protocol ka turjumaya development lagu sameeyey protocolkii loola jiray HDLC, oo waxa weeyaan HDLC ga iyo marka triple P ga la isku eego, triple P na waa loo yeedhay maana saddex P hayn, triple saddex saddex P weeyaan. Marka protocolka la triple P waxaa la yidhaahdaa waa version cusub oo ah HDLC ga, oo macnaheedu tahay marka laisku eego HDLC ga triple P ga, triple P ga ka wacan. Sababtuna waa maxay? Waanu gaari doonaa. Laba shay buu kaga wacnaan doonaa, isla fahnay? Laba shay ayuu kaga wacnaan doonaa. Marka haddaad maqashid triple P, macnaheedu waxa waa version cusub oo loo sameeyey HDLC. Marka HDLC ga ka hooseeya, ka speedga, ka amniga, dhowr sababood aan gadaal ka gaari doono. Sax, waxaan imana weli waxaan ku jirnaa triple P oo loolan jiray point to point protocol, oo dulmar overview aan ku sameynay triple P protocolka la triple P, oo kamid ah protocolada support gareeya leased lineka, ayaa maadaama uu qabanayo xiriirkii, maadaama waxaan ku yidhi oo markaa kan inoo yaalo building one ama branch one, halkan inoo yaalo branch two, oo nooca WAN connectionkan adeegsanayo yahay noocii la odhan jiray hadduu la inoo idma leased lineka, gaar ahaan protocolkan triple P ga. Markaan adeegsana triple P ga lafdigiisa wuxuu ka samaysan yahay laba protocol, laba protocol oo sub ah oo laba protocol hoosaadi ah ayuu ka kooban yahay. Isagu waa protocol wuxuu kasii samaysan yahay laba protocol oo protocol hoosaad ah. Laba protocol ee hoosaad ah waxaa la kala yidhaahdaa, halka waxa kaaga qoran kaaga muuqda, consist two layer protocols. Laba protocol buu ka laba protocol maxaa la yidhahdaa? Mid waxaa la yidhahdaa NCP, oo loo soo gaabsaday Network Control Protocol, oo loo yaqaano protocol taxakum bishabaka, iyo protocol kaloo loo yaqaano LCP, oo loo soo gaabay Link Control Protocol, oo loo yaqaano luqada Carbeed protocol ataxakum bil itisaal ayaa loo yaqaana. Waa protocol wuxuu ka kooban laba protocol. Protocolka waxaa loo yaqaanaa protocolka ka mas-uulka ah ama protocolka ka mas-uulka ah shabakada iyo protocolka ka mas-uulka ah xiriirka. Labada protocol buu ka samaysay.
Haddaba labadan protocol uu triple P ka samaysan yihi, mid walbaba shaqo gooniya ayuu uga turjumaa triple P ga, oo macnaheedu tahay, qodobkaa u fiirso, markaan ku idhahda triple P labadan protocol buu ka kooban yahay, protocol hoosaadyo u ah ee labadan protocol mid walbana shaqo gooniya qabta. NCP guna shaqo gooniya u qabta, LCP guna shaqo gooniya. Mid mid aanu iman doona labadan protocol ee hoosaadyo, mid walba shaqada gooniya u qabto. NCP ga shaqada koowaad, shaqooyinka uu qabto triple P ga waa maxay? Horta waxaan leenahay af Soomaali ahaan waa mid kamid a sub protocol, waa protocol hoosaad hoos kala ee triple P ga, kaasoo triple P ga u ogolaada inuu support gareeyo different protocollo kala duwan oo layer two ah. Si kale aanu dhigo, protocolkan la yidhaahdo triple P, maadaama laba protocol buu ka kooban yahay, protocol loodhan jiray NCP, midna LCP. Protocolkan la yidhahdo NCP waxa uu ogolaadaa triple P gaagu inuu triple P gaagu uu support gareyn karayo, uu fahmi karayo protocolo kala duwan. Si kale aan dhigo, tusaale wax lagu fahmaa, markaanu joognay HDLC ga, markaanu joognay HDLC ga, markaanu joognay oo halkan inoo yaalla branch one, halkana inoo yaalla branch two, nooca WAN connectionkan adeegsanayo yahay leased line, gaar ahaan nooc protocolkii la odhan jiray HDLC ga. Kasoo qaad branch one ayaa waxay adeegsanayaan protocol la yidhaahdo IPX, protocol la yidhaahdo IPX kaan goobaabay. Branch two-na waxay adeegsanayaan protocolka AppleTalk ayay adeegsanayaan. Markaanu joognay HDLC ga, labadaas branch ma wada xidhiidh karayaan. Sabab waxaan leenahay waxay ku kala duwanaadeen labada protocol ee loo yaqaano routed protocolska kala duwan. Waxaa la yidhahdo, waxaa la jira routed, routing iyo routed baa kala jira. Markaa routed protocolska kala duwan oo macnaheedu tahay HDLC gan hore soo baranay, haddii labada branch ee wada xidhiidhaya ay ku kala duwan yihiin waxaa la routed protocolska, waanu gaari doonaaye, ma wada xidhiidhi karayaan. Laakiin marka la joogo triple P gu awood wuxuu leeyahay saddex labadii protocol, labadii branchba inay awood yeeshaan inay wada xidhiidhaan iyagoo macal ku kala duwan triple routed protocolka. Sababtuna waa maxay? Protocol hoosaadkan NCP ga ayaa u ogolaanaya triple P ga inay labadii building iyagoo kala duwan, routed protocol ku kala duwan, inay wada xidhiidhaan. Protocolkan labaad ee protocol hoosaad u ah triple P ga loo yaqaan LCP oo link control protocol loo yaqaan, isaguna waa mid kamid ah protocol hoosaadyada soos kala triple P ga, kaasoo triple P ga u ogolaada inuu shaqo shaqo uu qabto. Triple P ga inuu shaqo shaqo qabto ayuu ogolaada. Ko waxaa la yidhahdo negotiation, inay labadii branch ay sameyn kareen waxaa la yidhaahdo tafaawud ama gorgorta. Tusaale, markaanu joognay branch one, markaanu joognay protocolkii la odhan jiray HDLC ga, markaanu joognay, mar walba haddaad kii hore fahantay kana waad fahmaysaa. Protocolkii la odhan jiray HDLC ga hadduu halkan yahay branch one, halkana uu yaallo branch two, protocolkeena hore kale HDLC ga oo branch one horta waxaa isku xidha protocolkii la odhan jiray HDLC ga isku xidha, sax ayaa isku xidha. Okay, haddii branch one uu speedka uu adeegsanayo ama speedka uu adeegsanaya uu yahay 100 megabyte, 100 megabyte, kan kalena uu adeegsanayo 200 megabyte, hee, labada shibkadood xidhiidh maa, waayo gorgortan baan jiray HDLC ga. Laakiin protocolka la triple P ga sabab dartii uu LCP uu leeyahay, protocolka protocol hoosaadkaas wuxuu saamaxaya in labadan branchiba ay sameeyo wax la gorgorto oo yidhahdaan: "War aniguna branch one waa 100, kan kalena waa 200, war meel dhexaan iskugu imano, kaa hoosaan wada adeegsano oo labadeenaba speedkeena ha noqdo 100 megabyte oo kan kale uu hoos soo tanaasulo." Mayla socotaa? Sababta qorshaha labaad ama shaqada labaad ee uu keenay protocolka le LCP gu in triple P gu qabto waxa la authentication, in la sameeyo waxaa la yidhaahdo username iyo password la sameeyo, oo macnaheedu tahay markaanu joognin videogan aad u dheeraadaan rajeynayaa. Sababta waxaa mid walbaaba tusaale gooni raba. Haddii halkan noo yaala building A, halkana noo yaala building one inoo yaalo, oo building one iyo building two ay iskugu xidhan protocol jira HDLC ga, hee, branch one iyo branch two, hadduu rabo inuu branch one la xidhiidho branch two, username iyo password midna lama weydiin oo si toosa ayuu markiiba la xidhiidhiyay. Cagsigana building bu waxaan jeeda building two si toosa isagoon username iyo password aan la weydiin ayuu la xidhiidhiyay. Laakiin protocolkan la yidhaha triple P ga sabab dartii uga uu leeyahay LCP, hee, uga kooban yahay, hee, waxaa la sameyn waxaa la authentication oo ah Building A markuu rabo inuu building B la xidhiidho, waxaa laga rabaa username iyo password. Marka ka labaad ama building two rabo building A loo kulmo, isagana waxaa laga rabaa username iyo password. Ma la sameyna? Inagaa practical ku sameynayna haddaan Alla, hadduu Alla caafimaadkii noo daayo oo aan nolol, insha Allah Alla na gaarsiiy siisanada. Shaqada saddexaad uu leeyahay ama protocolkan la protocol hoosaadkan LCB uu siinayo triple B ga waxa la compression, oo macnaheedu tahay in xogtii la soo cadaadiyo, oo macnaheedu tahay haddii halkan inoo yaalo building A, halkan uu building B noo yaalo, markii la joogay HDLC ga xogtii lasoo dirayay laguma sameyn waxa la dhahdaa cadaadis. Laakiin marka la jooga triple B ga xogtii waxa lagu sameynaya cadaadis. Markii la joogay HDLC ga lama aqoon waxa la error dhisayba oo khaladka lama ogaan karay. Laakiin marka la jooga triple B ga khaladka waa la ogaan karaya. Markii la joogay triple HDLC ga waxaa halkii xadhig ee ka imanaya branch A, branch A wuxuu kula xidhiiri kara only branch two. Halka marka la jooga triple B haddii la adeegsanayana uu halka xadhig lagu adeegsan karayo xadhikaal branchyo kala duwan. Waxaan rajeynayaa videoga aada u dheeraaday. Weli waxaa noo hadhay triple B ga waxyaala kala la xidhiidha. Waxaan rajeynayaa videoga soo socda inaan ku aragno triple B ga inteera nooga dhiman. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.